Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kooraskeenii public speakingka ama fagara ka hadalka, xiisadeenii ama casharkeenii toddobaad. Waxaan soo qaadanay lix casharo hore. Waxaan kusoo jirnay chapterkii labaad ama modulekii labaad ee kooraska public speaking, kaasoo ka hadlaya writing the public speech ama writing the speech, khudbadda qaabka loo diyaarinayo, mowduuca doonaysa inaad jeediso qaabka loo diyaarinayo. Marka waxaan ka hadli doonaa speech outline. Markaan mowduuca diyaarinayno, wuxuu ka koobnaanayaa ilaa dhowr qaybood, ama khudbad marka aad jeedinayso, aad qorayso, ilaa saddex marxaladood baad u qayban doontaa. Waa inaad outline iyo waxaad raacaysaa u samaysato. Saddex baana ugu muhiimsan. Kow, waa inay leedahay the beginning, waa inay beginning jirto. Waa saddexdaa beginning. Kow oo ah marka aad khudbad qorayso ama aad soo jeedinayso, waa inay hordhac jirto iyo wax lagu bilaabanayo. Laba, waa inay middle jirto, qayb dhexe oo yacni macluumaadka aad ka hadli doonto ka warramaysa. Waxaa la idhahdaa, haddaan ku noqdo qaybta hore, beginningka, inta badan waxay ka hadashaa iyadu qaybta beginningka loo yaqaano. Haddaan qalinka ku calaamadiyo, suga in yar. Yes, qaybta beginningka la idhaahdo waxaa la idhahdaa waxay ka warantaa ama waxay hordhac u tahay furfurashada mawduucaad ka hadlayso. Marka waxaan arkaynaa markaan dadyo badan mawduuc ka hadlayaan inay ku bilaabaan qur-aanka, ducooyin, furfurasho, dadka mahadcelinta, waxyaaba iyadoo mar walba ku xidhan xafladda aad ka hadlayso noocay tahay ayaa lagu furanaya. Kadibna waxaa laga hadli doonaa ujeedka ama mawduuca guud aan ka hadli doono, si kooban looga hadli doonaa. Kadibna hal eray oo lagu soo jiito dadka ayuu qofka mawduuca ka hadlaya ayuu dhihi doonaa, si dadka dhegeysan doona ay xiise ugu qabaan mawduucaas dhegtiisa. Markaas ayaa loo gudbaa middle. Middle waxa weeye waa ubucdii dhammayd ee khudbadda xambaarsaneed, waxaad ka hadlaysa meesha ku jirto waa middleka, iyadoo faahfaahsan casharada ku xiga ayaan ku baran doonaa qayb walba waxa lagu qoro iyo waxay say u faahfaahsan tahay. Qaybta saddexaad waxaa la the end. The end waa qaybta u dambeysa ama qaybta dhammaadka weeye. Macnaha markaan dhammayno maxaa kusoo gabagabaynaynaa? Dadka inaan salaano, inaan yacni u mahad celino, inaan kaga tagno duco, yacni salaam, yani waa gabagabadii inaan soo koobno waxaan ka hadalnay ayaa end loo yaqaana. Marka qaybta beginningka waxaa la yidhaahdaa khudbadaadaasi qaabka aad u bilaabayso ama the way you start your speech is of course very important. Habka ama dariiqa aad u bilaabayso khudbadaadaas ama mawduuca aad ka hadlaysaa waa muhiim bay tahay. Waayo haddii bilowga aad bilaabayso khudbadda hadday tahay mid aada u soo jiidasho leh, mid aada u qurux badan, mid yacni saameyn leh, bilowga hore aad bilaabayso hadalka hadduu noqdo, runtii dhegeystayaashaada waa qabad, yacni dareenkooda iyo qalbigooda ayaad hananaysaa oo mar raba khudbadaadaa ka daali maayaan. Laakiin waxaa la idhahaa haddii aanad marka aad bilaabayso khudbadda aad hanan kari weydo dadka ku dhegeysanaya, hadhow khudbadaada wax macnaa ama u saamayso, dareenna sii maayaan. Waxaad arkaysaa dadyo badan meel ka khudbadanaya, qofna dadku inay si maxaya u dhegeysanayaan, qofna inay ka caajisiisan yihiin oo mid mobile iska daawanayo, mid iskaga jiro social mediaha, mid kale iskaga ku mashquulsan yahay in wax dhegeysanayo, laba iska sheekeysanayaan, qofba meel la haysto oo mashquulsan yahay. Yani that's why waxaa la dhihi karaa qofka hore saameynta yeeshay hordhiciisii ayaa saameyn lahayd, dadku kusoo jiitay, wuxuu ka warrami doono ayuu in kamid oo xasaasi usii sheegay. Matalan waxaad bilaabaysaa sheekaad ka sheekeynaysaa, masaad tiri beri baa waxa dhacday arrin saas saasa, waxaan ku saad dhahaysaa sheekada dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa dhammaadka ama bartanka mawduuceena. Qof kastaa dhegtuusaa u taagay, hadhow xidhay war sheekadaas aan soo maqlay ciwaankeeda aan la socdo bal. Marka muxuu sameeyey? Erey saameyn lagu isticmaalay. Taas baa la dhihi karaa haddii beginningkaaga ama bilowgaad khudbadda bilaabaysa ay noqoto mid saameyn leh, actually runtii waxaan aaminsanahay inaad yacni dadka dhegeystayaashaadu ay si wacan ku dhegeysanayaan, unless haddii kale dareen badan ku sii maayaan. Marka waxaa leeyahay de ma jirto dariiq ama xeer ama dhigaya qaabka inaad u bilowdo khudbadda ya, laakiin marka aad qorayso waa inaad hubiso, yacni make sure you spend it some time in crafting of good beginning. Macnaha waxay leeyihiin ma jirto hab dee laisla waafaqsan in laleeyahay waa la raacaya markaad khudbadda bilaabayso, laakiin waa inaad inta badan ku dadaasho markaad khudbaddaada diyaarinayso inaad waqti badan ku bixiso ama waxoogaa waqtiga ku bixiso sidaad u samayn lahayd Yacni soo jiidasho yaroo qurux badan ama khudbadda qaab yarood ku bilaabi karto qurux badan saa u samayn lahayd, dadkuna u dhegeysan lahaayeen. Qaabka in yaroo waxoogaa ay ka fikra marka aad qorayso khudbaddii ama mawduucii. Actually waa intaas, insha Allah. Marka haddaan kusii soconno, waxaa la yidhi bilaabidda aad bilaabayso khudbadda actually waxay go'aaminaysaa inta saacadood ama inta yani dhegeystayaashaadu ay kula sii joogi karaan. Yacni waa tii hore kala haddii khudbadaadu ay saameyn yeelato, dadka dhegeysanaya wax yani caajis iyo boring ku dareemi maayaan. Laakiin actually haddii bilowga khudbadaada laga caajiso, runtii dadkuna way kuga caajisayaan, wax macnaa usoo kordhinaysaa lama jirto, waxna lagama fahmin, aduun baa ka daala cidla. Marka aynu ku dadaalna marka aynu diyaarinayno khudbadda inaan qeybta hore bilowga aan si qurux badan u diyaarino. Laba qaybood kale inoo hadhay, qeybta middleka iyo qeybta u dambeysa oo endingka aan hore usoo aragnay. Marka xiisada ku xigta intaaynu ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaal baa inoo ballama iyo guul. Cashar ba cashar ka dambeeya xiisadu macnay sii yeelanaysaa, yani saameyn bay sii yeelanaysaa idamka Alleh, oo arrimihii xasaasiga ee dhanka practicalka loo sii gudbaya marmarka dambeysa, theorygu soo dhamaanaya. Waa mahadsantihi dhammaantiin. Thank you for everyone.